الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeen Islaaxu Lmujtamac ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 17aad, alxadiith 81, xadiiskeena 81aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Zaynaba, Zaynab, kaana wuxuu ahaa, ismuhaa magaceeda Barra ayaa la dhihi jiray. Faqiila, waxaa lagu yiri marka, tuzakii, yani way ammaanaysaa, nafsaha, nafsadeeda. Fasamaaha wuxuu ku magacaabay, fasamaa wuxuu ku magacaabay, haa ayadu, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, Zaynaba, Zaynab ayuu u bixiyey. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah inuu la baxo magacayaasha wan wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhan uu Zaynab uu u bixiyey magaceeda waxaa la dhihi jiray Barra, Barra ayaa la dhihi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yiri marka nafsadeeda ayay ammaantaa oo yacni way buunbuunisaa, way is ammaantaa. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay Zaynab, Zaynab ayuu ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkan hadduu magaciisa si kale u yahay in laga bedelo, magac kale loo bedelo ayuu na tusinaya xadiidkan. Alxadiith 82, xadiiskeena 82aad. Can Jaabir ibnu Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay Jaabir, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, idaa kaana, hadduu uu ahaado ama uu xasilo, junxu leyli, habeenkii mugdigiisa markuu xasilo, aw mise amsaytum, aad galabaysataan, fakufuu, reeba, sibyaanakum, caruurtiina, caruurtiina reeba. Haddii maqribkii la gaaro, habeenkii uu soo galaba, caruurtiina reeba oo guryaashu ku celiya. Fa ina shaytaana, maxaa yeelay shaytaanka, yantashiru, wuu faafaa, xiina idin, waqtigaas, waqtiga markuu habeenka uu soo galaa, mugdiisa uu bilaabanayo, shaydaanka ayaa faafaya. Xilligaas reeba caruurtiina, guryaasha ku reeba oo bannaankaysan u bixin. Fa idaa dahaba, markuu tago, saaca ama qeyb oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, fakhalluuhum, iska fasax markaas, iska daaya. Wa aghliquu, xira, alabwaaba, iridahana xirta. Guryaashiina habeenkii iridahooda xirta guryaashiina, yacni gurigiina yaa la seexanin asagoo iridiis ay furan tahay. Wadkuruu, xusa, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa. Fa ina shaytaana, shaytaanka, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab, muqlaqan, oo xiran. Shaydaan albaab la xiray oo Ilaahay subxaanahu watacaala magaciis lagu xiray ma furi karo. Wa awkuu, xira oo xirta, qirabakum, weelashiina iyo ashuumadiina oo biyaha idinku jiraana afkooda xira. Wadkuruu, xusa, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelashiinana afkooda xira oo daboola ayagana. Wadkuruu, xusa, isma Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa. Walow an tacruduu, inaad ku dadabtaan ba Allah ka yeelay, calayhaa, weelashaas dushooda, shay-an, wax, inaad wax shay saan ugu dadabtaan aad saartaan. Wa adfi'uu, oo damiya, masaabiixakum, feenuusyaashiin iyo nalalkiinina iska damiya habeenkii markaad seexanaysaan. Rawahu Albukhaari, Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuuna barayaa aadaab ka mid ah aadaabta laga doonayo qofka muslimka ah inuu ku dhaqmo. Nabigeena wuxuu leeyahay haddii habeenkii yani mugdigiisa uu soo gaaro oo maqribkii markii la gaaro oo habeenkii uu bilaabanayo mugdigiisa la gaarayaba, caruurtiina reebo. Waayo habeenkii mugdigiisa markuu bilaabanayo shaydaan ayaa xilligaas faafo oo shaydaanka caruurtiisa idinka duufsanin. Saacad ama qeyb ka mid ah habeenkii markuu tagana iska daaya caruurta. Habeenkii markaad seexanaysaana albaabadiina xirta. Shaydaanka ma furo albaab oo la xiray, ama albaab xira ma furo, ama albaab lagu xiray Ilaahay magaciisa ma furo, labadaasba ma furi karo. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay xirta ashuumadiina iyo weelashiina. Ashuunka waxaa loo yaqaanaa waa weelasha la isticmaalo oo biyaha lagu shubto. Hadda oo kale waxaa lagu shubtaa ama fuusta ha ahaado ama waxyaalaha ka mid ah weelasha oo biyaha lagu shubto. Ilaahay magaciisana xusa. Sidoo kale dabooshta weelashiina oo raashinka idinku jiro, sida surfiyada ama digsiga ama wixii la madana, xirta, afkooda xira. Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisana sheega. Xitaa aba aad ku dadabtaana, yacni weelba afkiisa furan, weelkii afkiisa uu furan yahay, weelkii haruubkiisa ama furkiisa ma hays, wuu kaa lumay ama waad la'dahay.
Yacni inaad shay yar dushiisaan aad ugu dadatid ama geed yar inaad saartid ama wax yar inaad saartid, Allah ka yeelo. Afkiisa oo waasic ha ka tagin wey. Sidoo kale nalalkin iska damiya ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiith الثالث وثمانون, xadiiskana 83aad. Can ilmacruuri ibni Suweydin qaala, wuxuu dhahay: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Dharin radia allahu canhu, Abaadar ayaan arkay, wa calayhi, dushiisa iyadoo ahaatay, xullatun, isku joog. Isagoo Abaadar ayaan arkay isagoo wato dhar isku eg. Xulla waa dharka isku jooga oo yacni shaatiga iyo sirwaalka isku egeyn, sida futushaariga oo kale. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana, mithluhu, sidaas oo kale uu yahay. Addoonkiisana dhar sidaas oo kale ayuu u xiray, isku joog ayuu wataa. Fasa'altuhu, waan weydiiyey marka. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, Abaadar ayaan weydiiyey, can daalika, arrinkaas. War sidaan muxuu ahaa? Adigina waxaad wadataa dhar qurux badan oo isku joog ah, addoonkaad wuu wataa, sidee camal? Fadakara, wuxuu sheegay Abaadar, annahu asiga saaba, inuu caayay, rajulan, nin ayuu caayay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam zamankiisa, waqtigiisa ayaa qof ayuu caayay. Facayarahu, wuxuu ku ceebay, uu ku caayay, biummihi, hooyadiisa. Hooyada ayaa saan ah, hooyada ayaa tan ah ayuu ku ceebay, ayuu ku caayay. Qaala, wuxuu dhahay marka, fa ataa, wuu u yimaaday, alrajulu, ninkii hooyadiis la caayay, annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u imaaday. Fadakara, wuu u sheegay, daalika, arrinkaas, lahu, nabiga ayuu u sheegay. Rasuulka ilaahayow, Abaadar ayaan sidaas sidaas ayuu ugu dhahay, waa igu caayay, hooyada ayuu igu caayay ayuu dhahay. Faqaala, wuxuu dhahay marka, annabiyu, nabiga sal allahu alayhi wasalam, lahu, Abudharba wuxuu ku dhahay: innaka, adigu, imru'un, qof ayaa tahay, fiika, dhexdaada waxaa ahaaday, jaahiliyatun, jaahilnimo ayaa dhexdaada ahaatay. Ikhwaanukum, walaaladiina, khawalukum, waa shaqaaladiina ama addoommadiina weeye. Jacalahum allahu, ilaahay wuxuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay. Faman kaana, qofkii uu ahaaday, akhuuhu, walaalkiisa, taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda, falyucimhu, ha quudiyo, mimaa kii xaggiisa, yaakulu, uu cunaayo, wuxuu cunaayo waxa ka siiyo. Walyaksuhu, ha u marasheeyo oo dhar ha u xiro, mimaa kii xaggiisa, yalbasu, uu xiranayo. Walaa tukallifuuhum, ha ku kalifina, ha ku mashaqaynina, maa yaglibuhum, wax ka xoog badan ama ka adag ama ka qaalib noqonayo. Fa in kallaftumuuhum, haddii aad ku kaliftaan, fa aciinuuhum, caawiya, u kaalmeeya, calayhi, dushiisa, calayhi, kaas dushiisa, shaqadaas aad u dhiibtaan ugu caawiya oo hadduusan awoodin. Rawaahu Albukhaariy Muslim. Xadiidkan wuxuuna barayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah inaan wanaag kula dhaqanno, dadka oo noo dhow, walaaladeena muslimiinta ah ama dadka noo shaqeey, shaqaaladeena ah, inaan wanaag kula dhaqanno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abaadhar markuu qof uu caayay oo hooyadiis uu ku caayay oo loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dhahay: adigu waxaa tahay qof dhexdiisa uu ku sugan tahay jaahilnimo. Yacni xilliga jaahilnimada qofka nasibkiisa wax laga sheegi jiray, waalidkiisa la caayi jiray, tolkiisa la caayi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu imaadan waxaas dhan wuu reebay. Marka Abudarba wuxuu ku leeyahay nabiga: adiga waxaa tahay qof dhexdiisu ay ku sugan tahay jaahilnimo, dadkan waa walaaladiina. Yacni walaaladiina hadday yihiin oo shaqaale Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelay, gacmihiina hoostooda uu geeyey, war qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkiisa wax ugu dhigay oo shaqaale ugu dhigay, yacni wuxuu cunaya ha siiyo, wuxuu xiranayan ha u xiro. Yacni shaqadana teeda adagna yaa lagu mashaqeyn, yaa loo dhiiban shaqo ka adag oo dhibaysa yaa loo dhiiban. Haddii aad u dhiibtaana caawiya. Intaas dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo xadiidkan in dadka muslimiinta wanaag lagula dhaqmo, walaalada wanaag kula dhaqan, shaqaalayaasha wanaag kula dhaqan. Waa dad muslimiin ah oo dad bani aadan ah adiga oo kala. Marka waxaa la doonayaa shaqaaladuu kuu shaqeeyo inaad wanaag kula dhaqantid. Alxadiid alraabic wathamanuun, xadiidkeena 84aad. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: halaaatun, saddex, lahum, waxaa u sugnaaday, ajraani, laba ajar. Kan kuwaad, rajulun, waa qof oo min ahli lkitaabi, oo reer ahlulkitaab ah, yahuud ama nasaaro ah, kaasoo aamana, rumeeyey, binabiyihi, nabigiisa, nabigii loo soo diray ayuu rumeeyey. Hadduu yahay Nabi Ciise Iyo nabi kale hadduu yahay uu rumeeyey. Wa aamana, sidoo kale wuxuu rumeeyey, bimuxamadin, nabilahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuu rumeeyey. Kaas waa wuxuu leeyahay laba ajir ayuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray waxaa jiray dad ahlulkitaab ah, yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaara marka kitaab ay haysteen oo injiilka ay haysteen. Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa ka horeeyey nabiga. Nabiga waxaa ka horeeyey Nabi Ciise. Nabi Ciisena waxaa loo soo diray yahuud iyo nasaarada inuu diinka gaarsiiyo. Marka kitaabka ay haysteen, ayagoo kitaabkaas haysteen ayaa haddana waxaa loo soo diray nabilaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii reer ahlulkitaab ahaa ama yahuud ama nasaaro ahaa oo haddana nebigooda rumeeyey ama nebigiisa rumeeyey, haddana aniga i rumeeyey, laba ajir ayuu leeyahay. Walcabdu, iyo addoonkii way kan labaad, almamluuk ee la milkay, la xantay, idaa addaa, hadduu guto, xaqa Allaahi, ilaah xaqiisa, iyo wa xaqa mawaaliihi, iyo sayidkiisa ama sayidadiisa xaqeeda hadduu guto. Qofba addoon buu yahay, addoonkii marka Ilaahi subxaanahu watacaala xaqiisana wuu gudanayaa, xaqa sayidkiisana wuu gudanayaa. Wa rajulun, midka saddexaad waa nin weeye, kaanad ay ahaatay cindahu agtiisa amatun, addoon, qof dumar oo addoon ah. Fa adabahaa, markaasuu ayuu edbiyey. Fa axsana, wuu hagaajiyey, ta'diibahaa, aadaabteedana wuu hagaajiyey, wuu wanaajiyey. Wa callamahaa, waxbuu baray. Fa axsana, haddana wuu hagaajiyey, tacliimaha, waxbarideedan wuu hagaajiyey, si fiican ayuu diinta Rabbi subxaanahu watacaala u baray. Uma intaas kadib actaqaha, wuu xureeyey. Fatazawajaha, haddana wuu guursaday. Falahu, waxa u sugnaaday, ajraani, laba ajir ayuu leeyahay. Rawahu Bukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa muslimiinta dad ka mid ah Ilaahi subxaanahu watacaala laba ajir uu siin doono. Kuwa waxaa ka mid ah qof yahuud ahaa ama nasaaro ahaa ama ahlulkitaab ahaa, nebigii hore wuu rumeeyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuu rumeeyey. Iyo addoon oo la leeyahay, hadduu u guto Ilaahi subxaanahu watacaala xuquuqda addoommada uu ku leeyahay, sidoo kale sayidkiisa xaq uu leeyahay wuu u gudanayaa, Ilaahayna wuu caabudayaa, sayidkiisana wuu raaligelinayaa. Kan saddexaad waa qof addoon ayuu leeyahay, qof dumara addoon ayuu leeyahay. Markaasuu hagaajiyey, waxbuu baray, aadaabteeda ayuu hagaajiyey, waxbarideeda ayuu hagaajiyey. Intaas kadib wuu xureeyey, kadib haddana wuu guursaday, nin wuu u noqday. Kaasna laba ajir ayuu leeyahay. Alxadiid alkhaamis wathamaanuun, xadiiskeena 85aad. Can Cabdillaahi ibni Cumara ibn Alkhataabi radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: laa yuqiimanna, yuusan istaajinin, yuusan joojinin, axadukum, midkiina, rajulan, nin, min majlisihi, booskiisa, booska uu fadhi yuusan ka istaajinin. Uma intaas kadib yajlisu, uu fadhiisto, fiihi, booskaas dhexdiis. Walaakin hasi ahaatee tawasacuu, isu waasiciya, watafasaxuu, haddana isu durka, yani booska isu waasiciya. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa qaama, hadduu istaago, rajulun, qof, lahu, liajlihi, hadduu dartiis uu u istaago, booskiisna uu ka istaago, lam yajlis, muusan fadhiisin jirin, fiihi, booskaas dhexdiisa.
min majlisihi,
Rawahu Albukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofna qof kale yuusan booskiis ka istaajinin. Qofba meel fadhiya intaad u imaad iga kac booskay ha dhihin, laakiin waxaa sameysaa isu waasiciya, isu durdurka, suu qofka boos uu helo. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa waasicinaya meesha. Ibnu Cumarna dhaqankiisu wuu ahaa hadduu qof istaago oo meel ugu kaco uu yiraahdo Ibnu Cumar oo fadhiisa, muusan fadhiisin jirin, wuu diidi jiray. Marka qofka waxaa la doonayaa aadaabta qofka muslimka inuu ixtiraamo, walaalkiisa inuu ixtiraam ayaa la doonayaa. Casharkiin meesha uu ku egaya. Billahi towfiiq.